Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan xanuun oo lagaga hortago cabitaanka la cabo kafayga. Cabitaanka la cabo kafayga waxaa ku jirta maado la yidhaaha caffeine oo ka qayb qaadata qofku inta badan marka uu cabo inuu xiisoodo, iyo sidoo kale qofka hurdada inuu ka duuliyo. Xagga negative-ka marka laga eegayo, tips fara badan baa laga qoraa, waxyeelooyin caafimaad oo uu keeni karo ayaa laga qoraa. Laakiin sidoo kale waxa uu leeyahay organic substances. Kafaygu sida caadiga waa midho dabeeciya oo markaa la ridqo oo la tumo, oo waxa uu leeyahay faa'iide caafimaad, ama waxa uu leeyahay positive things, ama waxa uu leeyahay healthy benefits. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xanuunada lagaga hortagi kara cabitaankiisa. Xanuunka koowaad waa type 2 diabetes, nooca labaad ee macaanka ama xanuunka sonkorowga ama xanuunka macaanka aynu u naqaano. Dadka kafayga cabba xanuunkaa ma develop gareeyaan. Dhakhaatiirtuna waxa ay ta'kiidinayaan ama ay aada u adkaynayaan waxay awood ay u leeyihiin dadka kafayga cabbaa inay iska difaaci karaan wakhti dheer ama in badan ay iska ilaalin karaan nooca labaad ee macaanka ama sonkorowga loo yaqaano type 2 diabetes-ka. Xanuunka labaad ee runtii dadka isticmaalo kafayga ay iska ilaalin karaan, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin ay dhakhaatiirtu aada isku waafaqsan yihiin inaanay ku dhacaynin haddii uu kafayga uu isticmaalo 2 koob ilaa 5 koob 24 saacadood inta u dhaxaysa, waxa weeya waa liver disease, waa xanuunada kansarka ku dhaca beerka. Liver disease-ku waa kansarka ku dhaca beerka. Xanuunka saddexaad waa heart disease, waa xanuunada wadnaha ku dhaca, iyagana uma badna dadka kafayga cabba. Xanuunka afraad waa Parkinson. Xanuunka Parkinsonku waxaa la yidhaahdaa a disorder of the central nervous system, waa khalkhal ku yimaada neerfisyada ama dareen wadayaasha. Xanuunkaana dadka kafayga la saaxiibka ah ee isticmaala ee cabba uma badna oo kuma dhaca, waxaanay awood u leeyihiin inay iska difaacaan. Xanuunka ugu dambeeya waa depression, waa niyad jabka. Dadka cabitaanka kafayga isticmaalaa kuma badna niyad jabka ama walwalka iyo isku buuqu. Shanta xanuun ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.